Koox hubaysan ayaa dil ka geysatay degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir. Goobjoogayaal ayaa u xaqiijiyey idaacadda Shabeelle in dilka loo geystay Korneel Macalin Cumar Cali oo 62 sano jir ahaa, waxaana gurigiisa uu degnaa hortiisa ku toogtay laba nin oo bastoolado ku hubaysnaa, kuwaasi oo goobta isaga baxsaday ka hor inta aysan ciidamada ammaanka soo gaarin. Dilkan waxa uu ka dhacay waaxda saddexaad ee lagu magacaabo Saciid Rooraaye oo degmada Dharkeenley ka tirsan, waxaana soconaya howlgallo lagu baadigoobayo ragga dilkaasi ka dambeeyey, iyadoo aysan jirin ilaa hadda cid loo soo qabtay. Mas-uuliyiinta maamulka degmada Dharkeenley ayaanan ka hadlin dilkaasi ka dhacay waaxda saddexaad ee Saciid Rooraaye ee loo geystay Korneel Macalin Cumar Cali oo 62 sano jir ahaa oo degmada Dharkeenley aada looga yaqaanay. Weli ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda dilkaasi loo geystay korneelka, laakiin waxa ay dadka deegaanku ay sheegeen in laba nin oo bastoolado ku hubaysan ay fuliyeen, islamarkaana goobta ay si deg deg ah uga baxsadeen. Hay-adaha amniga dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa muddooyinkii dambe xoojiyey howlgallada amni iyo feejignaanta kadib weerarkii lagu qaaday godka Jilcow oo ah saldhig weyn oo dadka su-aalo lagu weydiiyo oo hay-adda NISA ay ku leedahay meel ku dhow madaxtooyada. Weerarkaas waxaa fulisay Al-Shabaab iyadoo adeegsatay rag xirnaa dareeska hay-adda NISA iyo gaari ku buufsanaa astaanta hay-addaasi sirdoonka qaranka Soomaaliya. Dilalka noocan oo kale ayaa muddooyinkii dambe Muqdisho aada uga sii yaraanayay, balse hay-adaha ammaanka ayaa tani waxay ku tahay mid buraarujin ah oo markaasi ay u dirayso digniin ku aadan in markaa laga hortago falalka noocan ee dilalka qorshaysan ee Muqdisho ka dhaca.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.